Baraka iyo khayr ka qaada oo ku bulaalo, ku barakooba. Maanta waxaan wadaa good news, hambalyo. Waxaan wadaa maanta bad news. I'm sorry, I'm sorry. Oh my God, oh my God, I'm sorry. I have a bad news and I have good news and I have a cry news. Wabaa oohin wabaa. Also I have that news also. Keen bilaaba marka? Keen bilaabaa? Ma warka farxadda lahaan bilaabaa? Ma bad newsaan bilaabaa? Mise waraana bad news ahayn oo good news ahayn oo cry newsaan bilaabaa? Cry news ila oy la yidhaahdo, qalbiga ku xanuunaya. Wixii hore oo dhan aan sheegi jirna been. Baashu maantay baaba'day, total loss noqota baashu, rajo maanta male. Faataxadii ma akhriyo horta maanta, wareersana faataxada ma akhriyo. Inaa lilah, wax kaloo ka darnaa soo dhaca. Inaa lilah wa inaa ilahi raajiun, wax kaloo kasii darnaa soo dhaca. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Bad news, good news, cry news, jalaq walaq news. Ha. Okay. Samir kow, Samir kow, Amiira labo, Salma saddex, Faaduma shan. Sidaas ka hubiye. Samir kow. Ebow yaalo, dadka Soomaalida qaarkood waxbay cunaan, waxa la cunan la yaabana waxay yihiin. Soomaalida haddaan nahay problem meel kasto problemaa naga haysto. Haddaan Soomaalida nahay meel kasto problemaa naga haysto. Wallah bilshiima wallah. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa gabdhihii uu dhalay 7 sannadood jalaqwala ku sameynay hadda soo xiray. Isbitaalka Madiina la geeyey gabdhihii, waa la soo baaray, waa la xaqiijiyey. Shan gabdhood uu dhalay, shan gabdhood uu dhalay aabbe Soomaaliyeed ayaa gabdhihiisii dhiiggiisa ahaa. Maalin hore maxaan ka hadlaynay? Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin macallin dugsi ah oo naag uu qabay iyo gabadh gabdhaheeda isku fuula, soo maaha, Kenya. Maanta haddaba proofkii caddayntii baa laydin hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ayaa xaaskii uu qabay wuxuu uu yidhi, waxay tiri waa ilmaha u dhoofaya, waa soo shaqaynaya. Sweden bay aaday xaaskii, Sweden bay aaday. Intaas ii duuba. Horta programyada aniga ii duuba, iska hadlaa. Horta wax ii duuba ma jira miyaa? Isoo diro, luuqa isu diro. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo u dhashana Sweden bay joogtay. Dabate gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, total loss buu naga dhigay odagaan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri: "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeedaa la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeye. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii: inuu total loss sodoo ka dhigay oo baabi'iyey kow, Gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen ayagoo si kale ah. Odaga booliiskaa soo xiray. Gabdhihii maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogta, ilmaha hooyadood, waxay tidhi haddii laydinku maqlo warkaas waa laydin gowracayaa. Odagana wuxuu yidhi haddaa warkaas sheegtaan waa laydin gowracayaa. Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bela dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo. Yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay ma alkulista su alkulista suma quurin inuu ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baan rabaa inaan idin sheego halkay ugu qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadumo Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano yo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanay. Hadda marka waxay soo saartay riboodka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xeraya si ay dhiigu xeraya. Halkaas Soomaali maraysaa. Haye, bal xaaladda nuucaana iga warrama ilaahda ku dhashay Soomaaliya. Haye, markaas wuxuu ahaa bad.
Aqbale. Daahir Cali Soo aqbal maanta dul aan dheer yahay. Wallahi Daahir Cali.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news.
Timkaaga wax ku dhex jira maray timka ma waayay sababta
Daahir Cali Soo xariif ma wallah.
Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Codkayga lama maqla miya? Codkayga la maqal, lama maqlo, ma li maqlaa? Warkaasi wuxuu ahaa bad news. Mardhow ayaa gudagelaynaa. Maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynaya. Brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saamaynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saamaynayaa kiisku, sababtoo ah hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri arrintaas kama hadli kartiin gabdhaha ku tiri. Dhegaysta, hambalyo goodness, hambalyo. Hambalyo finally. Waxaan rabaa halka inaga dhawaaqo Liilo Aadam Xasan, gabadhii Caasho Cali Jimcaale Cali, in ay tahay gabar haysata dhalashada Holland, dhalashada Netherland. Finally confirmed, dhalashada Netherland bay haysataa, and I have the proof. Ha. Waxay ahayd Hollandays, waxayna u diiwaan gashan tahay Holland inay ahayd qof la waayey Oo lumay oo micnaha qof la waayey yay u diiwaan gashanta. Warkeeda caawa ayaa maxkamadda keenayna. Waxaa jira sheekooyin interest ah oo waxa qaarna ma sheegi karna, waxa qaarna waa la sheegi karaa, but there is a very interested filekeeda oo ka kooban 62 page ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku dhex jira very interested, laakiin waa privacygeeda qaar waa la qarinayaa, qaarna waa idinla wadaagi doonaa. Taas waxay ka macno tahay in Leyla ay tahay qof holandaysa oo la qaadatay dhalashada dalka Netherland maamadii haysay ee soo korisay ee Caasho Jimcaale Cali ama Caasho Cali Jimcaale 1998-dii. Riboodkuna caawa iyo wada hor imaanayaa. Hambalyo this niga ha gabdhihii say wallaahiga imaanaya caawa, ayagaan rabnaa inaan halkaas soo wada fariisino. Ha tiimka say wallaahiga gabdhaha respect waa inaad siisaa gabdhaha kiiska looga dambeeya. No, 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 no. No, no, no. Aniga iyo tiim kale oo aqaano oo af Ingiriiskaba aan aqoonin iyo af Holandeeska iyo aan waxba aqoonin, dad aan waxba aqoonin anagoo ah waa iska ordayna. Dadka wax yaqaan loo daaya shaqada, dadka wax yaqaan loo daaya shaqada, dadka wax la yaqaan ha loo daaya shaqada. Waaya dacwooyin baa soo dhaca. There is a cry news today. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cry news today. And I have the proof. And I have the proof. She almost died. Ahmed Mari Ahmed Dey. Nolol ahaan way baaba'day, khalaas, rajo ma laha. Dadta looskii rasmiga ahaa oo ka sheekan jiray Mari Axmed Dey noqotay. Saan u sheega ma aqaano, saan u sheega ma aqaano, saan wax u sheega ma aqaano. Kolley taba igama dhegayardiin, igama dhegayardiin. Waa la socotaa wixii maanta uu ninkii afduub ku haysta soo faafiyey, fiidiyoyaashooda soo faafiyey. Mana rabo inaan xooggooda ka hadlo. Fiidiyoyaashooda soo faafiyey mana rabo. Fiidiyoyaashooda soo faafiyey mana rabo. Waxa oo calool xumo ah wey. This calool xumo and this also calool xumo kale. Waxyaabaha maanta markii la tegay meesha gabadha ku afduubneed laga soo helay, too much calool xumo waa. Calool xumo. Si aan u sheego anigu ma aqaan, idinku saa u sheegtaan ma taqaanaa. Wax weyn baa dhacay maante. Warkaasu hadda ka hor Cowke oo idaacadda akhrinaya Raadiyo Muqdisho, Sadiiq Faarax, inta ka waca Sadiiq Faarax. Hadda ugu soo celiyaan wacay hadda. Dhegeysta, horta waxaan daldalaya aniga leema duuba, leema soo diro. Maxay tahay maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda meelaha inaan ka arkin mooyo dad ila shaqeeyo oo inta wax ii duuba ii soo dira ma jiraan miya? Brograamyada aan ka hadlo xitaa markaa sadaqada aruurinaya ilmaada reyaalo oo aan qofka lacagta inta u aruurna siinayn caddaynta ii duuba ii soo dira. Bini aadamba ma tiidinba. Kaalay idinka ma idinkoo yaraa waalateen, uurka hoyin ma ku waalateen. Waa ila shaqaysaan, waa i jeceshiin, waa i taageertaan, shaqaan wada wadnaa mar kasta. Hadda aniga waagi hore cadaabtay jannada u dhexayna, hadda jannadan toos aanu xaroonne, waa xaroonne, dad xaroodana. Dhegeysta, yalla waxaan kuu sheegi rabaa maxay fudays kaga barta aniga. Waaya fiiri. Okay, war cajiiba idin wada. Warkii baa meel u iga mara aqoon la warkii ugu kala go'ay. War khataraha idin wada mogta. Warkii xasuusiya hadda xaggan Baashi xaggan imanaysa meel aan mataqaanaa aan Baashi masiihayaan aqoon waaye. Madaxweynaha lasoo qabto, hogaamiyaha beesha lasoo qabto. Hogaamiyaha beesha lasoo qabto. Isaga.
Gifti badan ku tiri maayo.
Maxkamadda sare ee afarta barjaha geeska Afrika la wareegtay.
Maanta
Daahiro saaxiib.
Cabdulla Galmaaxwey CID da lagu xiray.
Sax.
Leylo Aadan Xasan ayaa markeeda ugu horreysan la helay soo magaceeda u qormay dhalashadeeda.
Sax. Sax.
Waxaa kale oo diiwaankeeda ku jira iyadoo haysta baasaboorka dhalashada Netherland oo ay qaadatay 1998-dii.
Oo wallahi.
Oo ka dhigan inay tahay Dutch citizen.
Dutch city oo xaqiiqa, Daahiro.
Ugu horreysana halka ay ku afduuban tahay Walian Axmedey ayaa la tegey, iyadoo lasoo bandhigay fiidiyowyo cajiib leh oo argagax leh, iyadoo la hela markii ugu horreysay gurigay ku afduubantahay inay gabdho kaloo Soomaaliyeed ku afduuban yihiin.
Allahu akbar.
Waxaa kaloo dhacda maanta markii brograamka uu bilowday baarista in fiidiyoyaashii ugu horreeyey oo lagu ceebaynaya gabadhaasi oo lagu muujinaya inay tahay qof aan rajo damba lahayn lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay.
Ina lilah, maxkamaddu waa nawaalaysaa, maxkamaddu waa nawaalaysaa.
Maxkamaddu way waalanta.
Maxkamaddu sirdoon aan isnaba caadi ahayn bay haysataa. wallahi.
Maxkamaddu Way waalatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay. Maanta waxaa la ii soo diray hadda aan sii caloosha masaa usha odayaa noqday waa odiyo si aan wixii u tabiya aqoon lahaa warkiiba hadda ka hor baa Cowki haa haddaan soo xasuustay sheekada meesha maris. Axmed Xasan Cowki ayaa idaacadda Raadiyo Muqdisho soo ku jiro, brograamkuna uu leef yahay, ayaa waxaa loo soo gudbiyey in la laayay culummo ka hor yimid hanti wadaagii kacaanka oo ka yimid xeerka sinaanta ragga iyo dumarka iyo Maxamed Siyaad Barre oo ku maanaca Suuratu Nisaa.
Ina lilah wa
Bal Cowkow soo u akrinaa marka wixii waa news, culummaa la laayay ee balaayaa dhacday, sidee buu Cowka u akrinayaa warkii marka? Bal waxay ka hor yimaadeen mataqaanaa Suuratu Nisaa mataqaanaa yay macnaha ay yidhaahdeen ragga dumarka ma sinay dheheen oo Suuratu Nisaa ayaad maanacday. Maxamed Siyaad Barre ka hor yimaadeen, toogashaa lagu xukumay, culimmadiyaa la laayay. Akhriyaa warqadii qoran loo keenay.
Sax.
Naftaa qabatay, wasfasamey marka Cowka si fiican u akhriyay. Markuu arrinta uu bilaabay, laba diyaaradood ugu horreeya isku dhacday Xamar, jab, laba helicopter isku dhacday.
Ina lilah wa ina ilaihi raaji'uun.
Ha, aniga hadda marka wixii waa kanaa, fiiri, dhegeyso, fiiri, sug, ma raba inaan wax idin watusiyo.
Ina lilah wa ina ilaihi raaji'uun. Daahir yaa waa qofkaas.
Maryam baa roon sanada Maryam yaa.
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah. La ilaaha.
Inna lillahi wa inna jawi jawi maxkamadda waa waalan tahay, jawi waa ku jirtaa maxkamadda nacala talaatik ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinina maskiin, hay dibaajinina.
Maya Wallaahi dambaan maaha, anu waxaan rabaa, Daahir.
Niyow, hay dibaajinina niyow, maxaan sameeyaa?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa u jeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe? Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri say noqotay waxa lagu sameeyey maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii, haye.
Macnaha 7 8,000 oo dollar hadda ma ma lagu baashaalaya?
weydiisatayna 60, fiiri, 60 maanta waa faanaya, isu hal daqiiq siiye landhariya sii Cabdulsoo 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka soo wacday inti lacagii aruuri asaan ku dhacdoo lagu haysto ma lacag ku aruurna ani.
Haye.
Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahdaa lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo, waa dembi, you committed a crime. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir, haye, haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabato.
Waa la xiraa wallahi, ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiir hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay waa ninkan waa nin daalima, ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye.
Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri Ilaah baa loo sheegtaa. Adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa, ogaada. Ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta. Darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tegay, laakiin qofba qof noolba maxay tegitaanka xuu taraya?
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey? Marka ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day fiiri.
Dad istaaga laga ridaya.
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyoasha waxay isu samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay
Daahiro, may maqashaa?
Lambarka foundation ka diraysaa.
wax bartay wax ma oga miya? U dira.
Maya, ciidanku ma inaa horta macsi faafino maan ka hadlaynaa mise ina wixii
Maya, maya, maya. Ma wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla faham.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Haa, okay, soo yeera. Soo
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa social?
Caddaynta. Laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Magaca Ilaahay haddaa aragtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qawac.
Wareedha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo. Ifahan korka gooso.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalidu muu soo gelin. 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga hal
No way, no way, no way. Muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
mar Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh. Marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale day kuwa kala fiiri intay total loo sooga dhigay say wuxuu cabaayeen. Waxaa loo tegey filimka.
Alaabta Halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahirow, ma ogtahay?
Waa habar wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow, adeero, mid baan kuu sheegayaa.
Hay, horta inay Soomaali baabaa tahay ka waran dadkii iyo lacag u aruuri qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysan fiyoobeyn.
Adeer, maya, waa laga qaadayaa, i dhigayso Daahirow. Adeer, waxaan kuu sheegayaa Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo. Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay? Fiidowga noo soo tuur, bababa iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rikaato horta lagu haye inay rikaatada ka
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maa waxa la ii soo diray. Aniga waayaha dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba
Warniyo fiiri, arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan Anis baa dhegeystay. Arrin kalaa meesha soo gashay. Maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi
War bal sugaan dhamaystay adeere.
Isuguna jimca mar inuu yidhi gabadha $7,000 marka loo ururiyey bay soo wacday. Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhiman, waa in 10,000 la xiraa. Okay, $7,000, $7,000 qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10,000 halla igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Dhegayso, arrin proof baan idin haya, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey.
War heedda Daahirow, anigu laba kelmadood ma dhaha, ma iska dega adeer.
1,000 euro, $1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub?
7,000 kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1,000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa, TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1,000 loo dirayo oo 1,000 loo xawilaya haya.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii qofta waxaa laga siiya qof iska cabtooy, qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay.
Oo caana weeyaan, weliba caana bay ka qaadan.
Qofkaan mujeedaa gabadha lacagta loo aruuriyey qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000 sheegtay.
Inaa lilah, waran gabadha la badbaadiyo wallahi.
Total loss.
Bismillah.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagta.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraan ahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidown baa dhiman, Daahirow. Halka fiidoowa dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka.
Ma garata?
Waayo.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay, Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan walaala ma jiro, Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daahir Aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutiin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dila ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qaba, Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba lacag
Lacag maba haysataba gabadha.
Daahir oo dadka tuuraya la hadal bal.
War heedhe, waxaa la yaabay hablahan gabadhan weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka $1000 ka qaadatay inanta yar.
Waxbaa rabaa inaan sii daayo. Dadka la hadal.
Raggu xakaba qaataan.
Waxaasoo ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeenna horta waxaan ogaa mataqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majority dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1000 iyo 10% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa ku dhiga sii dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaan ku haynaa, Daahiro? Shiid baan nahay, dhegayso.
Daayaro, dadka hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay miskiin? Intee aragtay qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragtay?
Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta tobo soo ana magaca Ilaahay aniga kow dheh ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo, asagoo halkaa ka digin ayaan akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya. Habeenni buu la hoydaa.
Walaa Daaro, kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray, intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buu kaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka kahor ummadii masaakiinta ahayd baa waxa weye intii lacag loo ururiyo la dhacaya kahor.
Fiiri, dhegayso. Dhegayso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caaw Cabdul UK isoo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa? Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkay.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi.
Ha.
Ninka sameynayana TikTok u dhex joogaa.
Isugu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaa, dhegeyso.
Cabdul UK bareefada ku jira, abti.
Waar $1000 baa inantii yareed ba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaam. Daahirkiis yaraa raba inaan kaa dabageeyo oo ay suhuur kugu raadinaysa. Inta baan kaaga sheegaa mise luuqa kaaga soo sheegaa?
Intaa iga sheegaysaa inta.
Haye, kiiska waxaa waaye wiil Ingiriiska joogo iyo gabar joogto wadan kaloo Yurub ah oo ninka ay keentay ayadaa muqalisad ahayd. Markay keentay Yurub ay keentay, ninkii wuu baxay. Meeshay keentay sharciga umayna qaadan, waa sharciga dadka Yurub haysta, waa iyadoo Yurubtaan kale joogtaa, Ingiriiska uga dacwootay.
Haye.
Kabacdi wiilkii bartaasay ku ekeysiisay, asagaa isdhiibay, si kaloo sharciga ku helay, qaab kaloo hadda Ingiriiska ku joogaa.
Marka before intayna keenina waxaa jirtay dhul ay kala gadgadayeen oo naagtan afar boos shan boos camal u gaday ay kala wareegtay oo cadeemaheedii iyo waxaas ay ka hayso. Marka xoogaa meesha waxaa ku jirtay in xataa la isguursado oo haddii ninkii naagta sida kaleetana arrimaha jiray. Marka ninkii arrimihii uga boodo naag kaloo guursaday.
Ninka inaan wareysto oo live soo fadhiisto diyaar u yahay?
Haa, marka wiilka wuxuu rabaa naagtii hadda waxay leedahay dhulalkii uu iga dhacay, cadeemihiina ninka waa haystaa. Marka hadduu xataa la celinayo naagta maqalisada i keento waaye ahlalisad keento horuu taaganya ninka.
Bas adee nambarkeeda iisoo tuur, nambarkiisa iisoo tuur, anaa gelaayo.
Bes. Haye.
Dhegaysta, dhegaysta, soo dhow, soo dhow, soo Soo hooge baabaa dhacay.
Maxaa dhacayna hadda?
Good newsna wuu jiraa, bad newsna wuu jiraa, cry newsna wuu jiraa. Soo runtaan kuu sheegaya, aniga inaan maanta kala seexato ma ahayn. Hoogii baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxaa weeye Layla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland bay leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news. Aabba Cabdilugal Maaxa hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray. Gabdhihii isbitaalka Midina la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa. Waa cry news. War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawa dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. Warkaa
Daahirow, kiis kalaa ku haynaa. Gabar nin lagu kufsaday.
Lacagta loo diray waa lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga.
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, ana Sheekh Afufay, aywa.
Shaqafufa.
Ana Sheekh Afufay, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga.
Daahir, anagu nagu tufayo ku alfilxanaye, dhegaysta.
Hadda waa oga waxaan kaaga sheekeynaya waa soo.
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka may ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay. Waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay. Ah, how are you in the minute, in the minute?
Garaad, waa arkay fiidiyada, waa soo
Yad ala yad ala yad ala.
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de, gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay tooleysaa u maqlaayay.
Hadda Daahiro.
Laakiin gurigii baa
Hadda maxay noo taraysaa awa Cabdul UK, kurtunka Cabdul UK?
UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goorma u waashay? Cabdul UK goorma u waashay?
Lifeka dhan ma joogoba, lifeka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali Cadaawe. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayay. Sacuudigay joogtaa. Nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way kuu imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No, kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa Isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan.
Meeshaan marka Soomaalida maynay isfuushay u timid marka meesha.
Asbuucan, laakiin asbuucan waa asbuuc waalan miya asbuucyada ka duwan?
Isbuuc
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar magasiya.
Innaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka Dhegeyso.
Asad baa ku salaam, wiilkaas asalaamo. Wiilkaas asad asalaam. Horta marka hore fiiri.
Waa moo waaye, Daahirow, yarkii moo Maxamed ahaa waaye. Eshir magacii bedelay.
Mo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninkan.
Ceer maa Saleebaan.
Cayr waaye ninkaasi. Ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye, haye, soco.
Waa moo magacii bedelay waaye.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaa yidhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerka muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu ii geystay buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya.
Marka waan fikiray. Askartiidii baan dirsaday. Gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay, waxaan idhi wiilash marka gabadhii waxaan idhi markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugaayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay, ciidana meel dhexaan u istaagnay. Askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnay. Gurigii markay saa u gashay askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay bag iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey, baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola wareysi?
Waxbana
Dadku waa baqayaan, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha. Marka laakiin haddana YouTubada wax ka dubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi
King Daahir Cali Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa Daahirow
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii hala qariyo. Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii ee laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo toto loo soo noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa anigu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi wabilaahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurinay qaarkeen
No, kiiska Layla noo bilow, kiiska Layla.
Kaatay, Maasha Allah.
dhegeyso. Dadka qaarkood ilaah baan ku
And Lina, thank you very much. Inaad.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruuray qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo, ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug. Adeer, waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuugo ah wey oo ilaahay ba aan ka baqaynba, dad baahan ooba waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan.
Hadda
Qofkan maskiinka la caawinaya kuma enjoy garaynayaan. Shaqooyinkan iyo guryahan ay dhisaya, ceelashan kuma enjoy garaynayaan. Hawshan socoto ayaaba ka badan lacag oo dhan, lacagtaasaa ka fiicanba. Haddiiba gabadha 7da kuna loo aruursho 1000 oo qof qaatay Yurubku nool, meeshaan baadilaa ka socda. Ilaahay nagu ammaansado.
Anigoo Daahira waxay shaqee ka dhigteenba dadka masaakiinta waxooda dhacaan dadka. Yo Daahira, waxaa ku weydiinayaa, waa ay raadinaysay, thank you inaad isoo baafisay. Midaan ku raadinaya waxay tahay gabadhan shaanshida ah, ninkan oo maxaa la dhahaa, gadabiirsaha ah, soo ninkii oo Hawiyihii dhacay ma ahayn oo 40-ka milyan ka dhacay?
Haa.
Maxaa la iskaga dhigaa marka aniga gadabiirsa saas noogu warwareejinayaan? Daahiro, midaan ku feri garaad ii kaadi, midaan kuu sheegaya waa taas. Feri dad gadabiirsaha ninkan difaacaya, inaad gadabiirsa waa in lacagta Hawiye la weydiiye wa waxaana cayaar maaha. Ninkan tuugaa la rabaa anaga in caadina looga dhigo gabar shaashe isguursan rabaani bakbak lagu hay. Ninkan ciidamada NISA waa in ay ka soo qabtaan waya Ethiopia.
War adiga ma arag miyaa waxaan soo duubay mindhaha laada hadma waalinta waxa maanta soo dhaca ma arag miyaa?
Maanta videoyaal waa la iisoo diray, videoyaal Cali Cadaawo soo diray, arkay iisoo diray.
War wax kale ma aragtoo soo dhaco yaab leh?
Waa gabadhii oo isnidaamis qabto oo meelaha oo dhehayso isna gabar kala tusinaysa arkay videogeed.
War ma ahay, meesha ugu dambaysa maxaad ka aragtay inkaara kugu dhacday videogaas?
Haddee waa gabar cudurkeeda wax gabar kala tusinaysa maa Daahiro, gabadha nin ma isku qaawinayn.
Muxuu ahaa cudurka?
Haddee gabar nabra ka tusinaysa waaye, meel nabraha ka soo baxay.
Adiga ma fuuda mise anaa kuu maray horta?
Hee.
Videoga daawo.
Videoga ma dhammaysan, Cabdulla.
Muuqaalada dhamaysan, dhamaysan, Cabdallah.
Videoga daawo, balaayo ku
Dhamayso, dhamayso videoga.
Videoga daawo.
Aniga markii hoos sii gaarto waa iska damiyey, ma sii daawo kara moogto meelahaas sii gaarto baash.
Ah, waa fiicanta sanuguda taa. Ah, waa ku fahmay.
Gudmaaye waxaa aaminsanahay aladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim oo maa malakat aymaanhum.
Waa sax, waa taas qodobkan sax wey, sax baad ku tahay. Dhegaysta, wallaahi wa bilaa talaam jin TikTok hor TikTok sinuu ku fiican yahay, sinuu ku xumaaday.
Ii soo dira bal videoga, Daahiro, ii soo dir bal aan arko.
Annagu waxaan kugu diraynaa.
Hadda waxaa hadda sheegaysid.
Cabdulo, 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 ka hadda ka hadlaysiin haa, anigu ma kuwii miya?
Marka anaka hataa soo kackacana maana arkeen.
Cadaawa ii soo diraniyo waa.
Sidoo kale Cabdullah.
Kuwii kuwiisay.
Waxaan dhihi lahaa daawanina videogaas naxdin waa naxay.
Diyaaradda ayaa 120, 110 heesee ugu noqon karaa baaburintaas.
Marka garaadow fiiri, nin wax bartow, nin dad dhacay $40 milyan dhacay ayaa caadina looga dhigaa gabar shaanshaal rabaa in meelaha loola saaro yiraahdo ninka waa
Fiiri Cabdulla UK saaxiib, muhiimadda waxaa way mataqaanaa. Fiiri, ninka dhalinyarada ah haddii xoolo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin.
Ayaga maa laga hadla naclaa dhalay? Maxaa gabdhahan loo eedeynaya? War gabdhahan masaakiinta qaar baa looga faa'iidaysanayaa daruufta.
No, Gabar gabar gabar
Inaan maanta dhan dhahno gabdhahaasaan ii kaadi Cabdulo bro, lacaawo dhan ayda dhegaysanaynay. Ilma adeerow, raggan naftirkooda ee waxa weeyaan gabdhaha uga faa'iidaysanaya ee qurbaha jooga ha la dhaleeceeyo oo ha laga hadlo, oo haddii wejigooda aan la haynin gabadha la soo qarxiya ha la weydiiyo, ha la caawiyo. Waa victim, qof victim oo haddana la sii eedaynaya, la victim garaynaya, xaggey ka soo bixi, say u caban, yay u iman? Anigu waxaan odhan lahaa niyo nimankan Soomaaliyeed ee dulliga, war ragga kale adduunka waxaa ma sameeyaan. Dowlad la'aan baa nagu dhacday annaga, say dowladdeenna u jabtay buu dhaqankayna u jabay, u dumay. Ilaahay ha laga baqo gabdhaha niyow, ha loo naxariisto kuwan lasoo qarxinayana rag unbaa ka dambeeya niyow.
Feri, Maraykan Maraykanaa joogtaa garaad.
Ayadan waxba kama wada horjeestee daruurta uga faa'iidaysanaya, ayagana ha la dhaleeceeyo.
Garaad garaad Maraykanaa joogtaa feri. Maraykanaa joogtaa hadda wiilkii ugu sarreeyey oo bilada oo bilada oo bilada la guddoonsiiyey bilada la guddoonsiiyey.
Leo, hal mar maysiin kartaa garaadkaan rabaa waraa waraa hal mar Hal mar maysiin kartaa?
Soo website laguma xirin, website soo laguma xirin oo jalaqwalaq ah oo dadka uga
Garaadoo mi maqashaa?
Haa, waa lagu xiray waa Haa, Cabdullaahi
faa'iidaysan haye.
Garaad mi maqashaa?
yare. Haa bro.
Niyo horta wuxuu waa saddex case, saddex case waay. Dhegeyso, aad u dhegeyso. Waxaan anaa u kurgalay, khabiir baan ku ahay arrimahan. Inaa igu wax igu weydiiso isku day. Waa gabar la xoogay oo la qasbay oo dad reer baadiyaala oo jaahiliina la kufsaday. Taa horta waa qodob, waa kufsi kaasi. Qodob ma tahay? Waa nin naag la raaxaysanayo, ama xalaal ha u ahaato ama xaaraan ha u ahaato, video buu ka duubayaa, wejigiisa kuma aadinayo, ayadii wejigeeda raalliyay ka tahay.
No, wuu ku aadiyey, wuxuu saaray ninka waxa saaran qofka saaran waa Wejigiisu waay.
Maya, iisug.
Wuu qariyey.
Kuwii soo Iisug, iisug, iisug.
Maya, wuu ku jiraa wejigiisa, laakiin asagaa wax saaray before markuu wax lasoo qarxinayo.
Weji
Qaadi karaa no.
Waxaa waa mataqaanaa.
Maya, maya, hal mar ii kaadi.
Hadda tusaale ahaan maya, videogiisa wuu ku jiraa maahana Wejigiisa waa qariyey.
Topicaas war soo Marian Axmedey kama hadloono sugdee.
Ku soco.
Adeer.
Wuxuu ka hadlaya sida imika Niina Daadax camal, videoga iyada basaa lagu qabanaya, ma fahantay?
Maya, hal mar ii kaadi. Saddex nuuc waa abow. Ninkaasaa wax u sharaxa, aniga Mari Axmedey kama hadlo waaye. Suga. Saddexda waxa weeye naag la xoogay oo inta juqdaas la geystay Soomaaliya joogto, la kufsaday, la bahdilay, rikaata iyo balaayo lagu qabsaday, waa qodob. Qodobka xiga waa nin naagtiisii waxa weeye duubaya ama gabar ay soo heshiiyeen oo kale ee waa ku jeclahay kusoo xirogeliyey, meel geeye, duubay, fideogana wejiga ayada kaga aadinaya. Steebka saddexaad waa naag ayadoo isqoryoqoryahaysa issoo duubta waay. Saddexdaas waa horta fiidiyoyada meelaha yaalla. Naaga ayagu iskood isku duubayaa jira abow, oo ayagu qaar Snapchat naagahan moogtahay maalinba waa nuuc maalinka oo balaayadu ku dhacdo.
Laakiin Cabdullahi, kuwa lagu qabsado, kuwa lagu qasbaa jira. Laakiin Cabdullahi, xisaab ku darso, soo dir.
Maya, kuwa lagu qas waa ka hadlay.
Ha soo dhameeyo dhib ma laha.
Ah.
Aan dhameeyo horta dee, ha soo wada boodine horta. Hadalka ma sugtiin moogta, that's the problem. Maxkamadda waxaa ku nacay qofaa soo boodaya warka marka uga soo dhammaado kadib warrama. Dhegeysta, wixii la qasbay anigu waa ka hadlay, waa kufsi taasi. Midda xigtana nin iyo naag oo kala vaasiin samaynayo oo naagtii la duubayo wejigeed lagu aadinaya jira. Kuwa xataa isu soo duubo, labadooda isu soo dhigo, ninkana la arkaayo, naagtana la arkaayona waa jiraan. Steebka saddexaad waxa weeye naaguhu ayaga isu soo duubaan. Naag aan maanta hadda naagahana daawanayo, naag aydoon qaawnin Snapchatkeeda ku jirin ma jirto keligeed oo privatekeeda aysan ugu jirin. Wallaahi billahi taala been.
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay walaal. Wallaahi bilaa wallaahi
Been ma sheegin.
Qaybta private sii geliyaan weli oo isha ku xiran.
weligay ku idhi anoo qaawanaan ku idhi iskama duubin nolosheeda. Anoo timaha, haa, madaxa timaha maybe macquul.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, gifter gifteraa tahay.
War adiga aniga waxaan ku hayaa un naag
Timo ii hagaagsan haa inaan iska
Cabdullaahi,
ayadoo mid
duubo.
ma maqashaa?
ilaahay Ilaahay
Laakiin noloshaydiiba gurigayga waan oo qaabanba ma dhex fadhiya.
Hadda adiga soo say boqolkiiba dhibaca ka tahay, waxaa laga hadlaa majority, naagaha majority.
Fiiri, guriga xataa haddaa joogto malaayiga kula jirto moogido qaabanaashada xataa ma fiicno.
Waar fiiri, Feeri, naagaha intay balaayo ismarshaan isu bogbogayaan, markaas isduubayaan.
Waa balaayo kasta maya Cabdilaahi, waxaa sameynaa mataqaanaa.
xataa fiiri, noo soo noo sugdee In adeer noo sugdee kuwii soo sooyay in adeer. Fiiri Daahiro, waagii hore xataa naaguhu inta musqusha isla galaan ay muraayadda hoos iskaga dhigi jireen. Naagu waa musiibo.
Been maahan, been maahan. Taa walaa.
Wallahi bilahi talaa.
Yere, wallahi Cabdullaahi Yare waa runta. Fiiri, taleefon uu jalwala ku jirin male.
Caraa kaa diido, Cabdullaahi, caraa kaa diido.
Taleefon walba ee dumarka wataan jalwalaqa ku jira.
Ah, caraa kaa diido.
Sheeka idin hayaa, gabar baa isoo wacday.
Kow.
Gabar khatara isoo wacday oo full information hayso oo cunugii Cabdiqani Muuse ka hayso.
Ku dira soo maa?
Haa, gabar professional ee lacagtigii waxaa dhacday. Ninkan Turkigu ka shaqaysan jiray, lacag badan buu forexiska iyo meelihii ka helay, lacagtiisiyaa malaayiin gaartay. Ninkii waxay isbarteen naag la qabo oo nin Ingiriiska joogo oo qabo oo le Faadimo Cadood. Faadimo Cadood isbarteen, waxa uu lacago u didiri jiray tiri. Kadib ninku fagow soo yiri, waa soo dhoofay, Boorama yimid. Naagtina waa la qabaa. Ninkii qaban Ingiriisku degay, nin keliyaha la cabo waa keliyaha laga hayay. Dabe Cabdiqani wuxuu yidhi ama ninka iska fura ama naag kala guursanayaa. Naagtii baa waxay tiri familkeedii, waan isgubayaa, dabka issaarayaa haddaan ninkaa laga furo, anu ma rabo. Ninkii baa si looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay oo looga daba wareegayay aa ninkii laga furay. Markii ninkii laga furo, arooska adduunka u dhigay, arooska adduunka Boorama u dhigay, xidigaha oo dhan baa ka qayb galay. Ninkiina markay todobada ka baxeen, maalin sideed waa dhintay. Ninkii keliyaha la'aa waa dhintay, muraar dilaaci u dhintay. Arrinta markay soo caan baxday, gabadha ciddeedaa xiray oo xabsi geystay. Asagana wixiisi markaa Bakistan iyo Iiraan baa iga dhacday soo sheegay. Kadibna isna waa la xiray, 4 5 sano meel ku xiraa, 4 sano meel ku xiraa. Dadka ya dadka marka waaba saasba, waaba dadka waa saasba. Dadka aan la sheekaysano balaayadan, dadkan waxbay cabbaanacsin. Waxa annagana waa la askuristayaal iyo tuugo iyo waa la isku dhex jiraa, saasa la isku dhex fadhiyaa. Qofki waa libisay, waxaa ka taqanaday.
Dairo,
Daahirow, anigana newska kuu hayaa.
Ninkaas Muqdisho laga soo dejiyey, Dairo.
Cabdulla UK, wax yar ii kaadi. Daahir, newska aan kuu haayo waxay tahay xalayta jarnoolka say wallahi inaad daawanaysa isti ma ogi. Annaga waxaa soo ogaanay ninkan he has a warrant for his arrest in Turkey.
Waa ognahay.
Ah, Turkey aba
Ninka Turkiga dadka lacagta ka dhacay oo 2020-kii hadduu yahay, wallaahi wiila maadeerna meeqaa ka maqan mataqaanaa? $100,000 wiila maadeerna ka maqan oo hadda Xamar ganacsata ah.
Waxay iga sheekeynaysaa markaasaa gabadhaa lagu leeyahay shaanshihu guursan rabaa iyo caadi la rabaa ninkii in lagaaga dhigo.
Waayahay, aan dhexgeliyo iyada oo wargeliya, aan dhexgeliyo dadka qurba joogta ah. Waxaan u sheegayaa fursad ay ka faa'iidayaan hadday rabaan, qarash badan oo ka baxayn. Haddaa qurbaha ku nooshahay, ha baqin, wadnahayo ku gariirin, ha fikirin, hana walaacin. Shirkadda la yidhaahdo baasha dhismaha la yidhaahdo waxaa ka socdo beerta Banaadir. Banaadir meesha oo ku yaallo Hotel Jawhara waxaa ka socdo dabaqyo dhaadheer oo la yidhaahdo Midnimo Towers aa ka socda oo la dhisayo oo dhul weyn oo qurux badan ku fadhiya. Dabaqyadaasi waa min 16 dabaq wey. Fiirsiya, saddex qol oo jiifa iyo qol fadhiya iyo qolka shaqaalaha. Guryahaas quruxda badan ee ay soo duubeen Cabdisalaan Hareeri iyo Cagbadhigo iyo tegeen lagu casuumay, waxaad uga heli kartaa $165,000 aad ku heli kartaa inaad ku gadato. Ma ku gadatay? Haadheh, waxaa lagaa rabaa inaad bixiso horumaris $37,000. $37,000 bixine oo horumarisaan bixinay bas. Dhegayso, markaad 37,000 bixiso, guriga kilaa gashanay. Haddaa adin rabin, $1,000 ku kiraysanay ama BNB maal dhahaa ka dhiganaysaa, BRB maal dhahaa maaqaan aa ka dhiganaysaa oo
Airbnb.
Airbnb.
Airbnb aa ka dhiganaysaa oo 1,500 bisha ku kiraysanay. Lacagtii marka waxaad sameynee shantii biloodba waa iska bixinay. 5 sannadood oo jaanis haysataa. Maalinta 30 iyo bixiso nootaya tege. Maalinta aad $37,000 bixiso kadib.
Waxaad haysataa 5 sannadood aad lacagta payment plan isaga samaynayso, aad iska dhiibayso.
Percent miya marka? Waa 25% miya?
Ha, adi ma aqaana ilaa 37,000 dheheen, 37,000 dheheen qofka ha laga qaado. Marka haddaartii anaa idin dhexaynaayo, notaayada Xamar ugu fiican baad tegaysiin, waa la kala qoranayaa. Dhismihii waa la soo bandhigay already, waa kana Midnimo Tower aan siiyo. Marka ganacsiga waa dantiina, danteeda maaha. Ani waxaan qabaa qofka dhulka meeshaas ku yaalla ayaa wuxuu yahay keliya $5 million. Dhulka dhismaha laga samaynayo ayaa at least 5 million ku kacaya. Muxuu uga duwanaya dhul kale marka oo Nairobi laga gato? Dhulka wuxuu leeyahay sabarloog. Marka guriga lagu siiyo, lagaa gadaayo, sabarloogana waa lagu siinaa. Sabarlooga dhulka oo qiimihiisu 5 million ku kacaya ayaad xaq u leedahay in lagugu qoro. Dhulkiyaa share ka tahay ogow marka.
I have a question. Meesha su'aalaan ka qabaa. Okay, hadda in America guri markaa gadatid waxaa gelinaysaa wax la dhaho collateral insurance. For example, hadday imaato tornado mise hadday imaato gubitaan uu guriga gubto, the insurance lacagta guriga waa lagu soo celinaa, all guriga waa lagu dhisaa. Africa dagaala hadda sartan dheer haddii la iska qarxiyo, what am I gonna do? Like, yaa lacagta
Insurance yaa gashanay.
Oh, okay, insurance aa leediin, okay.
Islamic shareeca insurance yaa gashanay.
War maxkamadda 9,000 isoo follow garaya, muuqaalada gaalka iga dheganaya repostin idhaha.
Shaashada noo garaaco, shaashada noo garaaca intaan programka la bilaabo.
Garaaca 1 million waxay ka dhimanay. Kiiskii Leyla la gelayaa.
Kiiska Leyla Gelaynaa oo kii
Garaaca.
Fadhigaa fiican, Daahiro. Ani qol iyo fadhigaasaa ku jira.
qol iyo fadhi 70,000 oo faras magaalaha ku yaala.
Qol iyo fadhigaasaa gala.
Haye.
Airbnb-ga qol iyo fadhigaa ku fiican, ma fahamta?
Ha ha.
Tagsiga qaata maarata, Daahirow, sanadadii lacagta soo gasho maarata oo shaqeeya.
Ha.
Lacagtaas isaga dhiibi karaan, lacagta ugu horreysa besiga dhiibayanba. Wixii ka dambeeya lacag tagsiga soo dhacdo hal mar 5 sano kadibna waxaa waaye adaa iskale.
Daahiro, maxaa dhacaayo adoo dhex maraayo haddii ay joojisid? Meeqaa lagaa goosana? How many percent?
Ya.
Lacagta depositkaa dhiibtay, dhowr biloodoo waday, waxaa rabtaa inaad ka baxdid. Meeqaa lagaa goosanaya? How many percent? Oo 20% miya, 10% miya? Lacagta aad dhiibtay meeqaa lagaa goona?
Okay, maya, ani ma aqaan taas, ma oga, iyagaa la hadlaya, laakiin ani qofkii raba u fududaynaa. Waa qofkii raba, qof aan rabin interest ku ahayn mogta maba la geli karaa hortaas.
Qol iyo fadhiyaa rabaano.
Sax wallah, waa runtiis.
Qol iyo fadhigaas 70, 70, qol iyo fadhi 70,000 leemo.
Daahiro, 80,000
Suga bal, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Daahiro, gabadha ma biyo kulul miya mise saliidaa lagu shubay meesha?
Intee?
Meesha hoose way kala cadcad. I don't know, I don't know. Haddaan soo fiirsaday wixiiba maxaa u qoslay, wax lagu qoslo miya?
Ha, inay waxay ka cabanaysa wax lagu shubay. Horta waa run.
Waxbaa diirka dhinac meesha ka kacay, haaf diirka uu ka kacsan yahay.
Haye.
I think gabadha waxba
Waxaa idiin sheegaya waa haddii taan ku lahaa waxbay nabareed dadku siinaysa, ma fahamta?
Haa, waxbay tusinaysay. Haddaan wallahi ku noqday videoga, wallahi gabadha waa lasoo dhibatay.
Xubbi, xubbi, adiga berigiyaa kusoo qarxiyey adi.
Berigee? Hadda soo dhig ani haddaa i hesid right now.
Waxaas inaa maqlaa u malay.
Xubbi, hadda ka hor ayadoo meel ku kaadinayso Ayadoo meel ku kaadinayso anin caddaana duubay.
War ani 99 videoga igu soo riixa. Aaway de, aaway, ma haysaa? May, wallahi oo bila horta wax kafta laga dhigtay, wax kalaa jira moogtahay, Daahiro. Anigu ninka waa i duubay, waa run. Hal mar sugano qolka.
Dhegeysta,
Maxkamadda way waalan tahay de.
Horta gabadh dhegeysta.
Xubi, hal Mamudgal, arrin muhiim aan ku wadaa, Daahiro.
Horta sugno, hal mar ha hadle.
In adeer Horta hal mar sugu xubiyey billahi calaykum, ku ixtiraamin abayno laga xisho.
Haye.
Horta niyow, qaabka dabagalka, Daahirow, wallahi serious iga tahay oo waxbarasho aad wadamaha qurbaha kaga baratay qaabka dabagalka loogu sameeyo, waayo sawirada aad soo bandhigtay hadda dadka dhan waxay leeyihin fideoga laba hayaa, saddexaan hayaa, hala hayaa, xala lagama hadlaynin. Waxaan yaa kuu soo gudbiyey?
Fiiri, Aniga waxaa la ii tababaray aniga waxaa la ii tababaray Fiiri, global management wax la
Balaayada casire sawirada kuu soo gudbinaysa. Mase taleefanada jabsatayo anu waa iska kaa ilaaliya, wax ii sheeg.
Fiiri, global management yaa ii tababaray. Aniga waxaa la ii tababaray inaan ogahay degmadan degmada kale ee 20aad ama degmada 15aad inta u dhaxaysa waxa ka dhacaya dhaqaaq socda inaan la socon karo aa la ii tababaray.
Sax.
Aniga waxaa la ii tababaray qofka markuu u yimaado wuxuu iga rabo inaan akhrin karo wejigiisa.
Waa ninkaan
Gabadhaas fictor maahana ilaa shalay ku haya, laakiin hadda maanta marka ay tusto cadaymihii Alaabaha aad soo bandhigtay, wallaahi waa aaminay gabadhaas dhibaato badan in lagu hayo oo
Daahir, school baan ku jiray markaa.
Ani ma hadla maadaama hadalka iga dhex gasheen. Ani aan hadlo, waxbaan soo arkay, waa inaan hadlo.
Siya siya
Hayaha sida hayaha.
Waa inaan hadlo, waxbaan soo arkay.
Siida siida.
Ma aamusi karta gabadhan, hadal waxbaa ka buuxa
Ma aamusayo, seen u aamusaa?
Gabadha naftirkeeda Daahirow in wax la qabto u baahan tahay.
Waxaa soo arkay anaaba naxee.
Xubi qaali wax la qabo, Daahirow.
Hadda gabadha hadalka sii.
Haye, soco, hayaha
Walaala sug, adiga wax la qabo iyo xubiba hayaa daahir soo dhigay.
Gurceel soo qabo. Daahir, Gurceel soo qabo. Gurceel.
Fiiri Daahirow, gabadhan Maryan waa lasoo dhibaateeyey, ilaa meeshii hoose waa laga soo gubay. Mabeen baa fiidiyada ku noqda markay tusayso diirkiibaa ka kacayba, waa kala nuucnuuc waaye, because waxaa biyo kulul maa lagu shubay, ma saliid baa lagu shubay, ma sigaaraa lagu damiyey?
Ah, waxbay ku sameeyeen, laakiin ma fiirin.
Garan maayo waxa ku dhacay.
Ani waxaan nacayay inaan cawrada fiiriyo, saasaan uga carara, ma fahamti?
Wallaahi oo bilaahi way guban tahay gabadha, meesha korkeedii bay ka guban tahay.
Maya, Runteeda korkeeda waa arkay. Aniga saasaan u
Korka bas ma xataa meesha hoose ka guban tahay gabadhu.
Maya, aniga fiiriyo saasaan u fiiriyey, iyadoo korkeeda uma tusinayso, dhahayso halkaana saana, halkaana saana, saan iyadoo dhahayso. Ay waxay gaartay cawradeeda
Daawada Daahiro, daawada.
Maya, Queen Sosoy ku noqo, fiidiyoga soo fiiri bal.
Daawada waa Daahiro, daawada.
Way guban tahay gabadha, waa la gubay.
Ma fiiri kare. Gabdhaha ii sheegay, gabdhaha iga sheegay, gabdhaha iga sheegay.
Waxaana isku caddeeyaan waa Daahiro waxaas.
Noo caddayn maaha, wallaahi maaha, wallaahi diirkaa ka kacay.
Maaha, maaha. Maaha, waa la jirdil Jirdil waa jirdil waay.
Ilaahay wejigii gabadha way dilan tahay ilaa hoos.
Daahiro, waan islaamay Daahirow.
Ani waxay ila tahay si Gurceelo gabadha
Waxbaa soo dhacay Gurceelo.
Biyo galeen waay, meel biyo galeen camal.
Maxkamadan waalan.
Xubbi abbaa u kaadi. Horta Daahirow, maanta waxaan kaa rabaa raaligelin, maadaama nin weyn oo social media khibrad ku lahaa aad tahay oo tiri Gurceel fiyuusu ka raadinaya gabadhan, lama dhibaatayn, lama qaawin, lama duubin, lama kufsan, fidiyaal qaawan lagama haayo. Inaad maanta inay xaal marisaan kaa rabaa. Aniga waxaan ku iri one dhegeyso, one time use, hal one time camala la igu tusaan ku iri, waa inii dhaartay. Waxaa tirahdeen Gurceel fiyuusa ka galay, waa beenlow. Maantana inaad adigu qolkaadii ka shidid oo wixii aragtid oo aad shalay maan waalaa mise maantaan waalana, in adeer gartaasaan rabaa saaxib.
Horta Guriceelo waa swaalwaale. Aniga weligii ma dhihin inta ku imidan kuu sheegay waxay run yihiin, iidaanba kuu wacayba, anaaba kuu sheegay kurdaahdiinaaba haya xataa ku iri. Marka aniga kuma dhihin weligeena waa been. Waxaan hayaa aniga fiidiyoyaashii oo gabadhii Kenya looga dubo, qof haysa aan jirin. In gabadhaa dhibala tahay intaan ka sheegnaa adu maxiskaa laada horta xalo waalanta.
Hadda ma waalna, dadkii dhan waxay yidhahaan Gurceel beenuu sheegayaa.
Midda kale Guriceelow, day fiiri, dad saaxiib baan nahay. Shalay waa kuwii programaan kula waday, anigii dhinac oday saaran ah, waxaa bilowday hogaamiyihii qabiilkii inaad tuurto abyuki.
Ma tuurin, ma tuurin.
Naagara qaadan.
Horta dhegeyso, horta aan kala gar qaadano, horta aan kala gar qaadano, horta aan kala gar qaadano. Cabdul, aniga ma tuurine barnaamijka Cabdul iyo rag hadda muudgal hadda xubbi ha qubaysana muudgal.
Waa tuurtay, anaa soo qabtay saddex jeer baan soo qabtay, waa tuurtay.
Wallahi waa run, xubbiya soo
Hadda Daahir muudgal Hadda Daahir muudgal dhe.
Wallaahi anaa soo qabtay.
Fiiri, xubbiya qolkayga moderator fuula haysa. Cabdul wuxuu sameeyaa interrupted, wuxuu ku sameeyaa dadka markay hadlayaan wuu dhex galaa. Waxaa idhi Cabdul muudgal, ha i qasin, aniga madax yar aan Daahir. Dadka giftirka aniga waa u sheegaa runta, libaaxyo qolkayga kuma diraan, waxna ma isiyaan, laakiin waxay jecel yihiin barnaamijkayga inay qasaan. Inaan iska celiyo maa diidanta hawriya mana i waalaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Dairo, ninkan wuu hadlay. Gurceel qolkii wuxuu soo qabtay ummad oo qolka levelkiisa ka ah zero, qolka memberka zero ka ah. Gurceel markuu geemo ciyaaraya waa u ciyaaraa, waa nin in adeerkii waa garab istaaga. Laakiin shalay isaga kuu sheegay Dairow, qolkaas dambe hoos waa fadhiisana, laakiin kor dambe haddii lagu arkaana ay dhalahayna ninkan walaalkii wax kaloo aan u haystana ma jiraan.
Wax looma haysto.
Hore ha u socdo ha.
Qofka nasab ma aha Guriceel si kasta u
Marka
Dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
hiijiyaa.
Ani
Qofkii fahmaya, qofkii fahmaya mahaba.
Daahir, listen, Daahir, listen. Qofkii habar gidiroo isla Gurceel TikToka markuu soo furta lacaguu sii jira, lacagta sii jirta iga jar. Haddaan sheegaaniyo wiil ayaan la cayro iska dhalaan ahay, xoolo suureed iyo xoolo boonna aniga oo lagu canaansadana weligay ma qaadan. Aniga qofka walaalkaa ah markii lagu dejiye haddaad uqdad iiga qaadaysid ha ii imaan. Haddaba maqal, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri inaana qof $1 oo igu tooj gareeyana aanan qaadan doonina. Ilaah baa irsaaqada bixiya.
Okay.
Xalaalkayga
Okay, wuu dhamay. Maya Dairo, aniga sii Dairo laba kalma leeyahay hadalkaas. Maya, hadalkaasaa laba kalma ka leeyahay Dairo, hadalkaasaa laba kalma ka leeyahay.
Soolo soor quureedna ma qaato.
Galmud, muud gal Gurceel.
War maxaa muud gal aniyo kurtuyo reer Maxamedka?
Galmud, Galmud.
Muud gal waa hadashee.
Fiiri, aniga horta waxaan arkay Guriceel mar kastoo hadlaa hunguri ka hadlaa. Nacalaa midgaanta kursku yaal hunguriga kaala hadlay. Ma annagaa hunguri kaa rabnaa?
War muud gal adiga.
Hunguri kaala hadlaa.
War hadda hooyo ka fogaad, hooyo waa da hooyo ka fogaad. War waa maxay boqorka? War maamada ha ku qubaysan, gadaal u laabo, maamada ha ku qubaysan.
Hunguri annaga kama hadla.
Hadde Gurceel iskaaga fogowde. Gurceel xaga kartaa.
Aniga hunguri kama hadlo sidaydaba, nasabnimadeydaba waxa Waxaan ka hadlaynaa Nasabka.
Waa ka hadashaa, waa ka hadashaa, waa ka hadashaa. Daahir, hunguri.
Dhegeyso, waxaan ka hadlaynaa Fiiri, dadka waa ka duwanahay, dhegeyso.
Hunguri waa ka hadashaa.
Annaga sacadaan naliyaa GSS, annaga waxaan nahay
Hada weyn laadheer laadheero dhab.
Wax sacadaa taa mar war oday xuno reer Maxamed oo burtanaa taa sacad adiga.
Ala laa ilaaha illa Daahir Cabdulla Cali
Waana ilaah baa
Yuusa kuu sheegin,
Reer Maxamed taa.
Laakiin qof loo heli karo.
Sacad fiiri sacad.
Mudgal.
Yuusa kuu sheegin, Yuusa kuu sheegin.
Daahirow, sacad.
Hadalna waa hadashay, mudgal.
Inaadeer Daahir.
Hal mar baa isiisi Daahiro, hal mar baa isiisi Gurceel horta, hal mar baa isiisi saaxiibow.
Daahirow, sacad saynta
Ma aamusayo ilaa Gurceel hadlo.
Horta nin Gurceel waa waaniyan wallahi.
Gurceelo mudgal hadee.
Hadda mudgala hadle naclaa dhalay mudgala Daahir Cali Sacad saynta uga taala.
Mudgal.
Reer Maxamed aa taaniyo, reer Maxamednimada aamin. 15-ka jufoo sacad anay ila dhasheen, reer Maxamedka xataa ruuxooda anay ila dhasheen. Aniga qofkii habar gidira, qofkii habar gidira, no, qofkii habar gidira oo member yar qol ii taabtay ama diyaarad ama mooto ama 1K ii diray igu sheeganayo, fuck you.
Beenaale, beenaale.
Anaa kuwa saniyo, anaa niyo nin habar gidira niyo Xoolo suurna ma, xoolo suureedna ma qaato.
Allahu akbar.
Anaa meeshaan ka mas-uul ah.
Takbiir.
Anaa habar gidira, anaa
Okay, haddee mudgal, haddee
Intee ku nooshaa? Ma Afrikaa joogtaa Gurceel mise
Gurceel hadda lama qaban karo.
Haddee Daahir qolkan maxay tahay dhinacyada laga soo hadlay?
Cabdalla UK. Cabdalla UK.
Laandheero, laandheero dhalay.
Gurceelow, Gurceelow, horta Aniga arrinkaa kaala hadla waxay tahay ixtiraam wey.
maalay.
Waxaan ka hadlay nin walaalkiyaa tahay, nin adeerkiyaa tahay. Waxa ay dhihi kartaa Cabdulwiike oo hoos iigu dig ama qofkaan ii banay, anaaba raalli ka ah. Qolkaaga mudda qolkaaga dhegeyso, aan dhamayste, aan dhamayste, dhegeyso.
Cabdullaahi yaro soo qabo Daahir. Cabdullaahi yaro.
Ma naagaa naas ka tuugayaa tahay? Odagaa reer Maxamedka iyo dhiiqa ku gelinayo.
Haddaan dhamaysto, haddii aan dhamaysto.
Hadda ka hor wuu ku haystay, hadda dhow waa isfahamtay.
Aan
Anaa been ii sheegay, shaawara qaadane.
Haddii aan hadla, haddii aan hadlo, aan hadla hidkiisu gaar.
Horta Daahiro Daahiro ma la maqlaa?
Dhegeyso. Haddii hal mar ii kaaday bal yixir iyo
Cabdullaahi soo
UK waa ka socotay saaxiib, nin ragaa tahay, wax soo cadiye ka socodii.
maqaarka mudgal. Maqaar baa tahay.
Ka soco, ka soco, inagumeed wey, inagumeed wey.
Waxaa ka soco waasa weligaa ha cabarin saaxiib.
Kaa daba dhigin nin reer Hilowlaa taa, sida reer Hilowla u soco.
Cabadin baa Sheekada ninkan baasa loo dhigay iyo asaga ay soo galeen.
May ka soco caadi, hore u soco.
Waa inagumeed wey, inagumeed.
Maya, Gurceel, Gurceel waxaa ballan ah sidii sida maya Dairow Dairo waxaa
Gurceel, Gurceel waa iskugu tagteen, waa iskugu tagteen.
Soco Cabdullaahi, laandheero, laandheero.
ballan ah sida sida liigooni inaa u galo firi.
Waxa lagu sameeyey ka waran inaadeer Cabdullaahi.
Dhegeyso. Daahir Cabdulcali soo dhegeyso, sida liigooni inaa u galaa ballan ah Gurceel, ma fahamta?
Waa iskugu tagteen Gurceel.
Dadka hadda oo oo u sabcinayana waxba uma qaban karaan hadhow.
Dairow, may maqlay Dairow? Cabdallo iisu
Ama hoos ka taageera.
Sultan iisu may maqlay?
Hadda Daahiro odagan faksuuska haddaanu la guundhinayno qalbigiisa dhalinayno, aniga balbasoo ii galay weydii. Nin baa ku soo baacsaday iga ku tursan oo laangaaba baad ka soo cartay, cadaab baad lugaha la gelaysaa.
Wallaahi bilahi tala adaa ka nasabsan wax badan.
Hadda maya, de waaba kaala jiiday ani maxaa igu xoqanay markii ma ictiraafka ku ictiraafka ku dhibaya?
May maqlaysaa Dairow? Odagana soo u joogow hee taleefon galaa.
Wuu ku maqlaayo, ku soco, wuu ku maqlaayo.
Bool noo tur aniga ligooni, bool noo tur, bool noo tur. Istaaggaan ka ridaya.
Daahirow, mid aan ku sheego, Daahirow, mid aan ku sheego horta turin.
Ha Istaaggaan ka ridaya.
Ha aan hadlo, aan hadlo Daahirow. Horta ninkaanu ani nin saaxiibkeeya oo lejana oo aan isla xabad ridana baan u haystay, laakiin xalay ogaaday inuu cadowgii koowaad yahay oo wallahi.
Haye.
Furun baa jooga Daahir, ma maqasho horta? Nin waa mahadsan yahay ninkaa.
May gar dhigo, waa gar dhigana.
Furun baa jooga Daahirow, sideed nin oo daaradan dagaal.